Dit is les 15, de kleuren. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastood nagala socotaanba barnaamijka barashada afka Nederlandska. Waxaan caawa ku soo qaadan doonaa kleuren, midabyada afka Nederlandska. Waxaan isku dayi doonaa inaan af Soomaali ku macneeyo. Kolley midabkana waad arkaysaan. Ahmiyadduna waa in aad afka Nederlandska ku barato ee ma aha in aad af Soomaali baranayso. Marka casharadani waa NT2, waa casharo aan dadka ku caawinayno ama aan isku dayayno bal in aan wax yar fahansiino, ay nala qaataan ama nala qaybsadaan barashada afka Nederlandska. Marka haddaad fahmi weydo, wax dhiba ma leh, waxaad ka raacaysaa midabada iyo sida ay wax yihiin. Aan ku bilaabo marka. Rood, rood waa casaan ama guduud sidaad u taqaanaba. Wit, wit waa caddaan. Blauw, blauw waa buluug, midabka cirka. Geel, geel u fiirsada, waa shaqal dheer. Siduu rood laba oo u ahaa ee loo jiidayay ayaa geelna loo jiidayaa. Geel waa huruud af Soomaali ama jaalle oo Soomaalidu isticmaasho, inagaga yimi Talyaani oo giallo Talyaaniga loo yaqaano. Groen, groen waa cagaar af Soomaali. Akhtar oo aynu Carabiga ka soo qaadanay, Soomaali badani akhtar way isticmaalaan marka, laakiin magaca saxdii waa cagaar ee Soomaaliga. Groen waa cagaar. Oranje, oranje waa liimi, waa huruud iyo casaan ama jaalle guduud xige ayuu noqonayaa, sidaa liinta ama liin macaanta aad arkaysaan. Paars, paars, paars waa moorax. Zwart, zwart waa madow. Bruin, bruin waa bunni ama waa boor. Bunniga waa loo yaqaanaa, reer miyiguna waxay isticmaalaan boor oo lo'doo kale, sac boora ayay yidhaahdaan. Grijs, grijs waa ciro, midabka cirada, midabka dambaska ama dameeri. Dameerina waa la yidhaahdaa oo waa midabka dameerka oo kale. Roze, roze, rosena waa basali. Waxaa markaa basasha aad arkaysaan nooc ku yar dhoweyn, nooc basasha ka mid ah ayuu kalarkaasi u eegiyey. Marka halkaas unbaa laga soo qaatay. Rose waa basali, basali baynu naqaanaa. Waxaan caawa ku soo afmeerayaa markaa barnaamijka halhaysyo Netherland ah. Cashar weliba markuu inoo dhammaado waxaan soo qaadan doonaa saddex idiom. Idiom baa la idhahdaa afka Netherlandka. Idiom, idiom waa hadallo sarbeeb ah oo maldahan oo macnaha markaa ay leeyihiin maahe macno kalaa looga jeedaa. Tusaale aan soo qaato: Het is daar arme troef. Het is daar arme troef haddaad maqasho, daar heerst grote armoede bay noqonaysaa. Daar heerst grote armoede, waxaa ka jira halkaa baahi weyn ama waa meel dad saboole ay degan yihiin, dad caydhi. Het is daar arme troef. Sarbeebta labaad ama mahmaahda labaad: ergens van balen. Ergens van balen. Ik baal ervan als ik mijn zin niet krijg. Ik baal ervan als ik mijn zin niet krijg. Waxa aan doonayo ama waxa aan rabo markay sida aan doonayo u dhici waayaan, aad baan uga xumaadaa. Ik baal ervan dat je weggaat. Aad baan uga xumaaday marka aad socotay. De baas over iemand spelen. De baas over iemand spelen. Hij probeert altijd de baas over mij te spelen. Waa qof isaga kaa dhiga in uu sheefkaaga yahay ama in uu kaa sarreeyo. Waxaa laga yaabaa inaad isla shaqaysaan, laakiin wuxuu iska dhigaa inuu mar walba ku dirdiro ama uu sheefkaaga yahay. Marka waxay noqonaysaa de baas over iemand spelen. Haddaad tirahdo, je moet niet de baas over mij spelen. Hij probeert altijd de baas over mij te spelen.
Hij probeert altijd, waxa uu mar walba isku dayaa, de baas over mij te spelen, inuu iska dhigo sheefkayga. Waa hagaag, waxaa intaas caawa inoogu eeg mahmaahyadii ama hadalladii sarbeebta ahaa ee Nederlaanka ahaa. Casharka 15aad waxaan ku soo qaadanay kleuren, midabyadii. Marka lagu weydiiyo midabyo, waxaan rajaynayaa inaad midabyada Nederlaanka casharkan dabadii aad taqaano oo aad imtixaan ku geli kartaba, haddii kalena aad sidaa ku xafidayba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulantideenna dambe, nabadgelyo.